Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Taawadal kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doonna waxaa ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland oo fashiliyey qorsho ay garaadada Dhulbahantay magaalada Laascanood ugu soo hagayeen madax ka mid ah maamulada dalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha Somaliland oo digniin u diray cid kasta oo ciidamada qaranka soo fargelisa. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland waxa uu sheegay in wax ka bedelayo habka loo soo doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Madaxweynaha dalka Iiraanna waxa uu taageeray dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Daawadal qodobadaas waxay ka mid yihiin kuwaan idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa fashilishay qorshe ay garaadada Dhulbahantay ku doonayeen inay magaalada Laascaanood kaga sameeyeen xaflad noqon lahayd fariin ah inay magaalada gacanta ku hayaan. Garaadada Dhulbahantay oo maalmihii u dambeeyey safara ku marayey magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ayaa la sheegay inay doonayeen inay dib ugu laabtaan Laascaanood, iyagoo ay wehelinayaan siyaasiyiin xilal ka haya maamulada dalka Soomaaliya qaarkood, kuwaasi oo ay halkaa ku marti qaadeen si ay ugu qayb galaan xaflad lasoo wariyey inay huwantu doonayeen inay ku qabtaan halkaasi, laakiin qorshahaasi ayaa fashilmay. Madaxda maamulada Soomaaliya ka socota ee la xaqiijiyey inay dalabka garaadada Dhulbahante ku iman lahaayeen Laascaanood ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka iman lahaa Cali Fiqi oo mar ahaa safiirka Soomaaliya dalka Beljimka, iminkana ah gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay in Jubbaland uu ka iman lahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ama gudoomiyaha golaha wakiilada. Ujeeddada xafladda ay doonayeen inay sameeyaan garaadadu ayaa markii hore ahayd inay halkaa kaga dhawaaqaan maamul hoostaga Soomaaliya, balse qorshahaasi oo dhan ayaa fashilmay kadib markii ciidamada qaranka Somaliland labadii maalmood u dambeeyey ay cagta mariyeen fadhiisimadii kooxaha huwanta. Tallaabada ciidamada qaranka Somaliland ayaa keentay in garaadada Dhulbahante iyo xulafadii soo raaci lahayd ay maanta tegi waayaan magaalada Laascaanood, halka xubno iyaga hordhac ah ay maanta safar dhulka ah ku mareen degmooyinka Boocame, Falidhyaale ilaa Kalabaydh oo la sheegay inay qorshahoodii u wareejiyeen. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Laascaanood nabad ugu baaqay. Waxaa kaloo uu sheegay inaanay ogolaanaynin in maamul kale laga sameeyo gudaha Somaliland. Madaxweynaha oo ka hadlayay munaasabadda xuska 26-ka Juun oo xalay lagu qabtay qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn nabad ugu baaqay reer Laascaanood, isagoo sheegay in dadka shacabka ah ee qaxay ay iyagu ugu nabad jecel yihiin iminka. Waxa uu sheegay in shacabka la geliyey dagaal bilaa ujeeddo ah oo dad shisheeye ahi ku soo waarideen. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dadka Laascaanood dagaalkeeda hogaaminaya aanay ahayn dadkii deegaanka ee ay yihiin ciidamada Puntland iyo xoogga Al-Shabaab. Waxaanu sheegay inay ciidanka 24-kii bishan ku soo qaadeen weerar madaafiic ah oo ay laba askari ku dileen, kadibna ciidanku isdifaacay. Sidaas daraaddeedna ay ciidamada qaranku xaq u leeyihiin inay dharbaaxo culus ku dhuftaan cid kasta oo soo fargelisa.
Tiirka koowaad aynu ku hormaraynaa waa amniga. Amnigu nin walba waa u dan, nabadgelyadu nin walba waa u dan. Waxaa dhibaato weyn nagu ah waan doonayaa inaad xuso walaalayaal Somaliland meel aad joogtaanba, isku heli mayno inaynu qaran noqonno iyo inaynu nabadda la dagaalanno. Isku heli mayno inaynu ictiraaf helno iyo inaynu kala dambaynta diidno oo la ismaqli waayo. Maanta ciidamada amniga inoo qaabilsan waxaa ugu horeeya ciidanka qaranka iyo ciidanka booliisku. Dadka ku jira naftooda inoo huraan, dhimashaday inoo huraan, way u dhintaan nabadgelyadeena iyo amnigeena, si intiina kale aynu macaash badanna u samayno, inaanu daaro badan iyo lacag badan u samayno, una xaragoonno, una seexanno, una soo toosno, ninba shaqadu hayaba, iyagu naftooda ay dhiigga u huraan, carruurtooda ay u agoomeeyaan, dumarkooda carmal ka noqdo. Qaar cadow ay daafacaan dalka dibadda kaga soo duulaya, kuwa gudaha jooga ee habeenoo intaad hurdo kugu wareegaya dhaxanta u dhacaya ee aada og tahay mushaarada la siiya. Nabadda waanu wada ilaashanayna. Kaa nabadgelyada halkaasaan ku soo ururinayaa. Waxaan ugu dambaysanayaa arrinta Laascaanood oo iminka qulqulatooyina shaqaqooyin ka socda. Horena waa u sheegay, qarankuna waa isku raacsanyay, salaadiin, Culimo, golayaal, dadweyne, qof Somaliland ahoo aan nabad ugu baaqayn ma jiro reer Laascaanood. Haddana waa ugu celinaynaa. Waxaan rumaysanahay dadka reer Laascaanood, weliba magaalada Laascaanood dadkii deganaa, maanta iyagaa nabad inoogu jecel oo nabad u baahan dadka shacibka ah reer Laascaanood, sababtoo ah maanta dhibaato dibadda lagaga soo waariday baa dadkaa shicibkaa ku dhacday. Qax aan loo baahnayn baa la geliyey, dil aan loo baahnayn baa dhacay, dhaawac baa dhacay. Weli laysma weydiin muxuu inoogu dhacay. Eed unbaa la saaray dowladda Somaliland baa ina dishay, Somaliland baa ina leenaysay. Somaliland horena umay dilin, haddana kumay duulin. Waxaa dagaal dhacaayey maalin qur ah Somaliland weerarna may qaadin, xabadna kumay horeyn, tu lagu soo rogay daafacda mooyaane. Shalay iyo maanta u dambeeyey, shalay aroortii 8dii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka Somaliland ku soo rideen madaafiic hobiyaala. Markaasay nin labadii u horreeyey dileen. Xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo. Ma jiro qof qaadanaya aan ku dilaya hayla hadla. Haddana halkan waxaanu ka leenahay saa kale la mid bay ahayd. Waxaan anigu leeyahay oo ciidanku amar ku qabaa oo Somaliland way ku raacsan tahay inaanu ciidankeenu weerar ku qaadin nimankaa halkaa jooga oo aan ahayn reer Laascaanood ee ah ciidankii Puntland, weliba kuwii ay tababareen dowladaha sheeye ee magaca gaarka alla baxay ee Boosaas deganaa, xooggoodii kuwa dagaalamaya ay ka mid ahaayeen. Waa gardar daldalku soo duulay wey. Waxaa kale oo jooga oo nina shaka qarsanayn unugyo kamida ama iminka ururaba gaadhay oo Al-Shabaab iyo argixisada oo nina ka qarsoonayn. Hadday reer Laascaanood talada hayaan, hadday dadka reer Laascaanood ahaayeen, nabad iyo wadahadal waa la gaari lahaa, laakiin waa afduubay mar walba. Iminkana waa ku celinaa, nabad baan ku baaqaynaa, wadahadal baan ku baaqaynaa, xabad joojin baan ku qaadaynaa. Wax taa dhaama garanmayno, laakiin ciidanka Somaliland waajib baa saaran inuu xuduudihiisi gaadho oo u daafaco. Waa distoori qaramadaanu la qabnaa, laguma bedeli karo xadka Somaliland hab qabali ah lagu bedeli maayo. Reer ma bedeli karo xadka Somaliland. Haddii Somaliland xadkeeda qabali lagu bedelo, Afrika o dhan baa lagu bedeli doonaa. Waxaan kusoo gabagabanayaa, aada iyo aad waa mahadsantihiin.
Golaha wakiilada maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ayaa si rasmi ah u shaaciyey in wax laga bedelayo habkii lagu soo dooran jiray madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Baarlamaanka ayaa sheegay in wax laga bedelayo qodobka 56aad ee dastuurka oo dhigaya in madaxweynaha ay soo doortaan baarlamaanka ku yimid codka shacabka. Baarlamaanku wuxuu sheegay in qodobkan lagu bedelayo in shacabka Puntland ayagu toos soo doortaan madaxweynahooda. Sidoo kale baarlamaanku wuxuu sheegay in la furayo qodobka 46aad ee dastuurka si loo kordhiyo tirada xisbiyada loona waafajiyo hanaanka doorashada ee haatan lagu wado. Waxaa kaloo ay baarlamaanku furayaan qodobka 7aad ee dastuurka Puntland si gobolka Gardafuu oo laga jaray gobolka Bari loo waafajiyo dastuurka Puntland. 24kii sano lasoo dhaafay baarlamaanka ayaa lasoo xulan jiray hab qabiili ah, kuwaas oo iyaguna dooran jiray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Lama ogaa in isbeddelkan cusubi uu dhaqan geli karo xilligan. Si kastaba ahaatee, furitaanka dastuurka weli khilaaf adag ayaa ka taagan, waana sababta keentay dagaalkii Garowe dhowaan ka dhacay, kaasoo u dhexeeyey maamulka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Wax yar uun ka hor waxaan maqlay inuu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wadahadal khadka telefoonka la yeeshay dhigiisa sida buuxda u taageersan ee Iiraan Ibrahim Raisi. Madaxweynaha Iiraan wuxuu muujiyey taageerada buuxda ee uu hayo hoggaanka Ruushka ee ku aadan dhacdooyinkii 24kii saaca u dambeeyey ka dhacay Ruushka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Kremlinka. Iiraan ayaa hore isaga fogeysay inay Ruushka u daabushay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si loogula dagaalamo Ukraine, kadib markii uu sidaasi ku eedeeyey madaxweynaha Ukraine.
Zelenski. Maraykanka ayaa ku doodaya in Iiraan ay hadda tahay taageeraha ugu weyn ee Ruushka ee ka caawiya dhanka militariga. Iiraan iyo Ruushka ayaa sidoo kale ka wada hadlay sida ay u yeelan lahaayeen wada shaqayn dhow oo ku aadan ganacsiga, tamarta iyo gaadiidka, iyo sidoo kale Suuriya iyo dejinta xaaladda gobolkaasi. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.